Ciidamadii Haramacad ee magaalada Baydhabo waxa ay dhac bareer ah markaasi u geysteen dad ganacsato ah. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xiisad culus oo ka taagan Baydhabo. Ciidamadii dowladda federaalka halkaasi ay geysay oo laba u qaybsamay. Dagaal culus oo waqti xaadirkan ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo sababta ciidamadan ay markaasi u sameynayaan dhaca iyo sidoo kale boobka ay markaasi ka geysanayaan magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa maamulkii Koonfur Galbeed ee dhinaca Lafta Gareen oo cambaareeyey islamarkaana ka hadlay tallaabada ay markaasi qaaday dowladda federaalka ee ku aadan in la dhacay dadkii shacabka ahaa ee magaalada Baydhabo. Intaan guda gelin, marka koowaad soo dhowo muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waxaa jiri doona waraysi xasaasi ah oo aan markaasi la yeelan doono mid ka mid ah wariyaasha rugcadaaga ah ee markaasi aadka ula socday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka wareysan doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ay ugu dambeysay dhaca iyo sidoo kale boobka ay markaasi geysteen ciidamada Haramacad iyo sidoo kale ujeedada ka dambeyso. Ciidamada Haramacad waxay qayb ka ahaayeen ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo. Sababta halkaasi loo geeyey waxay ahayd in ciidankii Lafta Gareen halkaasi laga saaro oo Lafta Gareen laga faramaroojiyo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta marka waxay sameeyeen arrin aad uga fajicisay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, kadib markii dhac bareer ah ay u geysteen dad ganacsato ah, gaar ahaan dadka ka ganacsado jaadka. Haddaba waxaan xogta ku haynaa in suuqa jaadka ee magaalada Baydhabo rasaas xooggan ay waqti xaadirkan ka socoto, islamarkaana ciidamo difaacaya dadka la dhacay iyo sidoo kale ciidamadii Haramacad halkaasi ay ku dirirayaan. Waxaa qadka taleefonka si toosa ugu jira Toronto oo la socday xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo ciidamadan markaasi gadoodka sameeyey. Waxa ay ka gadoodayaan ayaanu markaasi ka wareysan doonaa iyo ujeedka ay u sameynayaan dhacan iyo sidoo kale boobka. Soo dhowo, Toronto.
Salaamaya. Maanta magaalada Baydhabo waxaa ka dhacday arrin ay dad badani aada ay ula yaabeen runtii. Ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa ciidamadii dadka deegaanka ee reer Koonfur Galbeed ay sida weyn ugu soo dhaweeyeen deegaankooda iyo magaalada Baydhabo ayaa maalin cad waxa ay magaalada dhexdeeda ka sameeyeen boob iyo weliba dhac iyo bililiqo toos ah, iyagoo dadkii shacabka ahaana xabado nool nool afka u geliyey. Waxaa la arkayaa ciidamada oo magaalada dhexdeeda, khaasatan meesha loo yaqaano Afridoodka oo ku yaala bartamaha magaalada Baydhabo, xidhay oo wadooyinka gaadiidka iyo dadkaba joojiyey oo samaynaya dhaca iyo boobka magaalada bartankeeda, khaasatan suuqa halbowlaha ah ee magaalada Baydhabo. Arrintani waxay noqotay arrin wejigabax ah oo runtii wejigabax ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka kumeel gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u geystay magaalada Baydhabo. Waana dhacdo ugub ku ah marka la eego dhacdooyinkii ka dhici jiray magaalada Baydhabo ee muddooyinkii uu joogay maamulkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ama madaxweynaha hadda aan talada haynin, laakiin isagu weli kursiga ku fadhiya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidaas darteed waxaa dhacday marka in haween iyo dad ganacsato ah oo magaalada degan oo deegaan ah in ay maaragtay ay dhacaan, khaasatan qaadkii magaalada maanta imaaday in ay ciidamada Haramcad dhacaan. Ciidamada Haramcad sababta waxay u sameeyeen wax kale ma ahayn, waxay sheegeen in 2 sannadood dowladda federaalka Soomaaliya aysan siinin wax mushaar ah. Sidaas darteed maanta gadoodkaas ay sameeyeen, gadoodkii ay sameeyeenna ay maanta ku waxyeeleeyeen dadkii ay amnigooda iyo nabadgelyadooda sugayeen ee reer Baydhabo ee halkaasi joogay. Waxaa arrinta si weyn uga falceliyey maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyaga oo hadlay, waxayna sheegeen inay arrintaasi tahay arrin laga xumaado oo wejigabax ku ah dadka Soomaaliyeed, khaasatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxda hadda haysata magaalada Baydhabo keentayna ciidamadan. Waxayna sheegeen waxa uu hormuudka u yahay Aadan Madoobe iyo waxa lamidka iyo howlgallada kale ee reer Koonfur Galbeed inay waxa ay soo wadaan waxaas iyo wax ka daran ay yihiin. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Waxaad sheegtay ciidamadan in ay markaasi ka gadoodeen mushaar la'aan oo muddo 2 sano ah aan mushaar markaasi la siin oo dowladda federaalka ay markaasi siinin wax mushaaraada.
Ciidamadan haatan markaasi sameeyey tallaabadaas bulshada deegaanka ay aadka uga naxeen in dhac bareera, xitaa waxaan xogta ku haynaa in keliya qaadka uusan ahayn wax la dhacay ee dadka teleefanada laga dhacayay, sidoo kale gaadiidka laftirkiisa dadka laga dejinayay, oo tallaabooyin dheeraada ay markaasi qaadeen oo ay markaasi ku muujinayeen caradooda iyo sidoo kale in ay ka xun yihiin mushaar la'aanta muddada dheer markaasi soo haysay. Iyadoo ay nagu soo wajahan tahay waqti markaasi farxadeed oo maalin ciideeda, in magaalada Baydhabo xaalad noocaan ay gasho maxay ka dhigan tahay xilli ciidamadii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ay duleedka magaalada ku sugan yihiin?
Runtii Cabdiraxiinow, ayaan darro aada u weyn waaye, iyadoo dadka markii hore nidaamkii iyo maamulka Koonfur Galbeed ee meesha ka jiray meesha laga saaray oo si aan nidaam ahayn looga saaray, si xooga iyo afduub ah looga saaray, haddana in shacabkii maalin cad ay ciidamadii dowladda federaalka ay dhacaan, dee waad garan kartaa inay tahay arrin maaragtay dhacdo oo wuxuushnimo ah inay tahay, qof waliba wuu dareemi karaa. Laakiin dhacdadani maanta oo keliya ma dhicin. Intii dowladda federaalka Soomaaliya ay tagtay Baydhabo, dhibaatooyinkaasi dadka waa ay qabeen: dhaca, kufsiga, jirdilka, dadka habeenkii guryaha loogu dhacayo, kulli waxaasoo dhan waxay ahaayeen wax jiray ahaayeen oo dadka reer Koonfur Galbeed dhibaatooyinka ay qabaan ee magaalada Baydhabo ka jirta iyo xaaladda magaalada Baydhabo ay gashay ayay ahayd. Marka ma la dhihi karo wax maanta keliya cusub waaye, laakiin wax muddooyinkii dambe soo socday ahayd. Waxa keliya maanta cusbaa waxay ahayd inay ciidamada intay soo baxaan iyagoo gaadiidkooda iyo tiknikadooda iyo hubkooda iyo qoryahooga iyagu wata magaalada batankeeda ay imaadaan oo ganacsiga ay xiraan oo ay boobaan oo maalin cad ay tahay oo aysan cidna ka xishoonaynin. Taas unbaa ugub ahayd oo cusbayd mooyaane, laakiin dhaca iyo dhibka kale magaalada waa uu ka jiray xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, waana wax muuqday ahayd, warbaahintuna waa sheegaysa.
Waa tahay Toronto, hadda xaaladdu waa sidee magaalada Baydhabo? Dhinacyada weli ma is hor fadhiyaan, yani dhinaca markaasi Haramacad iyo sidoo kale ciidamadii kale ee qeybaha kale markaasi dowladda federaalka ee xoogga dalka? Waxaan xogta ku haynaa in dhinacyada ay markaasi isku hor fadhiyaan aagagii markaasi rabshaduhu ay ka dhaceen.
Hadda magaalada xaalkeeda waa caadi, waa degan yahay. Waa wax hadda xiisad ah kama taagna gudaha magaalada. Ciidamadii gadoodka sameeyeyna inta badan, sida ay sheegayaan saraakiishooda, waa la xirxiray ama tallaabo ayaa laga qaaday. Laakiin dee taasi daawo uma aha dadka reer Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Baydhabo. Waxaa daawo u ah ninkii dhib sameeyey oo sharci sameeyey in sharciga la hor keeno. Welina ilaa iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaas tegey, hadday tahay mid qof dilay iyo hadday tahay mid dad dhacayba, ilaa iyo hadda maana arag wax maxkamad loo soo taagay. Marka waan ka warsugi doonaa maalmaha soo socda tallaabooyinka ay qaadaan ciidamadaas laga qaado iyo in maaragtay dee dowladdu ay magdhow ka bixiso wixii maanta ku dhacay bulshada reer Baydhabo ee gobolka Baay.